Kaasaa dhinac walba lafaa ka xiga. Il walba siddeed lafood baa hareeraha ka xiga, siddeed lafood oo weliba aan isku xidhnayn. Hadday laf keliya ahaan lahayd, jugta ku dhacdaa waxay keeni lahayd inay laftii wada gaadho, dilaaci wada gaadho. Lakiin hadda waa siddeed lafoodoo yaryar. Haddii mid ay dilaacdo, tii kale waxba gaadhayaan. Haddii mid kale dilaacdo, tii kale waxba gaadhayaan. Marka Ilaahay lafa yar maarata u habeeyey qafas. Waxaa la yidhaahdaa isheennu lixda jiho, jihadan hore unbay ka bannaan tahay. Xaggan way ka xidhan tahay, xaggan way ka xidhan tahay, kor way ka xidhan tahay, hoos way ka xidhan tahay, xagga dambena way ka xidhan tahay. Inta hore aad wax ku arkayso unbaa kuu bannaan. Maca daalika Ilahay wuxuuna siiyey awood aanu ku arki karno labadan jiho iyo horteennaba aanu ku arki karno. Oo xayawaan fara badani ma laha jihooyinkaa aad wax ugama arkaan, toos bay wax uga arkaan. Qaarna toos wax uga arkaana, jihooyinkay wax ka arkaan. Lakin annaga Ilahi subxana waa soo kaa diray Ilahi subxana wa tacaala. Adigoo halkaa eegayo yaad arkaysa qofka halkan taagan dhaqaaquu samaynayo. Ilahay marka wuxuu ku ilaaliyey qafas. Haddii wax dhacaanba oo jugu dhacdo intaa qofku waa. Maanta wax ay timi gabadh dhallinyaro ah, aad baa loo dilay, wejigoodna wuu bararsan yahay, indhuhun baa muuqda. Waan eegay, nasiib wanaag indhaheedu waa caafimaad qabaan 100%, waxba ma qabaan. Laakiin intaa meel aan bararsanayn labada indhood ma laha. Marka Ilaahay baa wax ku ilaaliyay qafas aan maaragtay xitaa jugtu wax yeelayn. Waa ogtihiinoo alaabta qaaliga ah, mobayladan ee waxaan leeyahay kombyuutarrada iyo rikoodhadii hore iyo buush baa dusha laga soo gelin jiray. Isheenna waxaa ku jira buush xaydha ku wareegsan oo jugta halkan ku dhacdaa dillaankeedu aan isha gaadhaynin. Xaydhaas waxay sii qaboojinaysaa xoogga jugta lahayd ayay ka qaboojinaysaa ishii. Marka waxaa laga yaabaa inay laftu dilaacdo, xaydhooda dilaacdo, lakiin isha aanay waxba gaadhin oo xaydha ay ka qabato. Ilaahi subxana wa tacaala indheheenna wuxuu u sameeyey difaacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah difaaca ilmada. Ilmadan aan arkayno oo dad badan ay ka sheeganayaan, maaragtay, faa'iido badan bay indheheenna u leedahay xaqiiqa ahaan. Indhadan ilmadan aan ka maarata sheeganayno wax badan bay indhaha tarta xaqiiqa ahaan, waayo waxaa ku jira waxyaabo antimicroba, antibiotiga, oo wixii jeermisa la dagaalamaya. Hadda waad ogto intaad socoto saxaro badan baa intaa indhaha gelaya. Saxaradaa fara badan indhaha gelaya waxa weeyaan biyahaas ilmadaa maydhaysa. Ilmadu isha kama soo baxdo. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii qofku ilmeeyo isha biyaheedii baa dhammaanaya, marka waa in deg deg dhakhtarka loola gaadhaa. Sidaa maaha, ilmada wax laga soo saaraa. Runtii sawirraan sidee, laakiin suuragal ma noqon in aan aragno. Isha dusheeda laga soo saaraa, xirribta maarata sare hoosteeda laga soo saaraa. Marka indhahay maydhaan, ilmadu waxay maydhaan indhaha. Laba dalooloo ku yaalla halkaa oo qofku markuu weynaado yaro dhaadheeraada ayay gashaa. Marka ilmadaasi waxa weeyaan jeermiskan indhaheenna ku dhacay oo dhan iyadaa maydhaysa, waxna way dilaysaa, waxna daadkaa qaadayo, ilmadaa qaadayso, sanqaroorka halkaa kaga ridaysaa. Marka waa faa'iido weyn ilmadu. Waxay ka mid tahay qaabka indhaheennu difaaca ay u sameeyaan ama isu difaacaan. Ilahay noogu talagalay inay indhaha loo difaaco. Laakiin waxaa jira ilmadu waxyaabo yar ayaa jira oo teknolojiyada ay ka mid tahay. Markaana xanuunna yimaada, weliba khatar mararka qaarkood. Waxaa jira hadda xanuun la yidhaha dry eye. Dry eye waxa weeye indhihii baa qallalaya qofkii, ilmadii baa ku yaraanaysa. Waxa ugu badan keenay waxa weeye isticmaalka badan ee shaashadaha, mobilka, kombyuutarka, TV-ga, tabletka, gameka la ciyaaraya, waxaas inta badan keena. Africa wuu ku yar yahay, dalkeennana wuu ku yar yahay marka loo eego Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan waxa la yidhahaa dadka 70% ayaa waxay ka cabanayaan dry eye oo noloshooda dhan dhibco qaadanaya. Laakiin Africa 10%-ka reer magaalka ah ee ardayda iyo maaragtay inta suuq joogga ee waxaa aad u isticmaalo maaragtay mobeellada iyo TV-yada iyo ayuu ku badan yahay. Marka waa dee nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala oo wax ka hortegaya qofkii uu la imanayo. Qaabka kale indhaheennu maaragtay Ilahay ugu talagalay in loo difaaco waxa weeyaan waa xirribaha. Xirribahaad arkayso, xirribahaasi Wax weyn bay taraan indhaha. Qodobkeeda waxa weeyaan halista ku soo socota way ka difaacano. Haddaad xoog isku qabto, muruqaa ku jira, orbicular orbicus muruq la yidhaha ku jira oo ku wareegsan murqahaas, markay xoog indhaha u qabtaan, xitaa jugta ku dhacda wax weyn ma yeelayso inta badan haddaan aad u xoog badnayn. Marka qofku xoog indhaha isku qabto, wax badan baa indhahu maaragtay dhibaato ku soo socotay ka hortegayaan. Teeda kale, ee xirribahaasi waxa weeyaan indhaha waxay suuragal ka dhigaan ilmadan dareeraysa ee socota inay isha ku qooyaan marba, oo qaybtaa corneada la yidhaaha madow ee buuda ah hadday qalasho way dildillaacaysaa. Saan u dildillaacin ayay marka ilbiriqsigaasaa joogto ah oo ilaalinaya isha in dhaawac uu gaadho. Way qaybta ugu qaalisan xaggan sare waa corneada intan sako weeyaan. Marka waxaa la yidhahaa maalintii qofku wuxuu ilbiriqsadaa 16,000 oo jeer, 16,000 oo jeer. Halka maaragtay laga yaabo qofku hadduu mobilada isticmaalayo ama tviyada isticmaalayo, laga yaabo saacaddii halka ahayd 1000 jeer inuu ka ilbiriqsado, 50 jeer, 30 jeer, 40 jeer inuu ilbiriqsado, taasoo marka keenaysa qofku inuu cabasho badan mar kasta uu ka muujiyo xagga indhaha. Marka la baadho waxa aan laga helayn, laleeyahay uun indhaha way daalan yihiine maaragtay u tur. Difaacooda waxaa kale ka mid ah sunniyahaasi indhaha waxay ka difaacaan markaad shaqaynayso dhididkan imanaya, iyagaa qayb badan oo ka mida celiya. Corneadan qaybtan madow ee buud ah waxay leedahay ina difaac gaar ah oo Ilahay subxaana ugu talagalay. Waxay ka kooban tahay qaybta madoobe shan lakab oo isdul saaran. Lakabka ugu sarreeyaa maalin kasta wuu dhacaa, mid ka dambeeya soo baxa, ka ka hooseeya soo baxaya, kana uu dhacaya, wuu soo baxaya, uu dhacaya, saas u soconaa, wuu isdaba socdaa. Isla maanta galabta hadda waxaa laga keenay ilmo yar oo la soo xagtay, nabar baa ku dhacay, xagtina xoog loo isha qaybtaa hoosoo dhan dilaaciyey. Aabbihii hooyadii wada waxaan ku idhi, nasiib wanaag nabarkani waa sahlan yahay, maanta marka la xidho berri galab 4 saac gudahooda wuu ku bogsanayaa, leanna waxa wey Ilah baa ugu talagalay carruurta maadaama dhaawacda ku dhacay ay badan yihiin, yaa iyo dadka dhaawac iska xagtimaha maadaama ay badan yihiin, xagtimahaasi 4 labaatan saacadood haddii isha la yaro xidho way ku bogsanayaan, waayo lakab kalaa soo gelaya meeshii, lakabkii meesha laga qaaday mid kalaa markiiba soo buuxinaya. Halka addimadu aanay kala mid ahayn oo addimada laga yaabee markay saasoo kale dhaawac u gaaro 15 cisho inay qaadato in maaragtay uu soo kabmo. Marka waxaasoo difaaca Ilahay wuxuu samaynaya waxa weeyaan qaalinimada indhuhu say qaali u yihiin iyo maarata muhiimadday leeyihiin ayaa Ilahay subxana wa tacala uu nagu dareensiinaya. Haddaan for example haddaad hadda safarto oo aad Yurub tagto ama Canada tagto, meel heerkulku yahay 70 degree centigrade oo minus ah, qofku waxa weeyaan wuxuu xidhanayaa dhar adag intuu guriga joogo. Maynta kale dhar adag buu xidhanayaa, madaxuu xidhanayaa, jaakooyin, saraawiil, dhowr surwaal, laakiin indhihii ma qarsoomayaan. Sida caadigaana saa ogtiin waxa weeyaan biyuhu waxay ku freeze garoobaanoo baraf ku noqdaan. Qofku biyuhu hadday 0 degree centigrade hadday gaarhaan baraf bay noqonayaan. Marka ilmadeennaasi haddii Ilaahay subxana wa taala aanu ku dari lahayn maaddaa ku jirta diidaysa ilmadu inay baraf noqoto oo freeze garowdo, maaddada meel kale lagama helo, ilintu baa laga helaa. Haddaanay maaddadaas jiri lahayn, qof indhalemaba joogi lahayn Yurub iyo Maraykan, leanna waxaan dhuway gabagooda baraf baa fuul lahaa indhihiiba, ilmadiiba baraf noqon lahayd, barafkii baa fuul lahaa, koraa dilaaci lahayd, saas ku maarta. Marka Ilahay wuxuu ugu talagalay maaddadaas ilaalinaysa ee mar walba biyahaas iska soconaya oo maaragtay indhaha maydhaya in la helo. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan difaacyo kala duwan Ilahay subxana wa taala uuna siiyey, indheheenna siiyey. Qaabka indhahoo shaqeeyaan haddaan u fiirsanno, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hadda markaan anigu tiirka eegayo, iftiinka ka soo baxaya, macnaha rays ka soo baxaya maarata ama leyrhka ka soo baxaya, steps buu marayaa, ilaa 10 meelood buu marayaa. Marka ugu horreysa wax ku dhacaya corneada qaybtan bu'da ah. Haddii qaybtaas caddaato, iftiin geli karaa ma jiro, qofkaas wuu indhabeelayaa. Waxaa ku xigta AC-ga ama anterior chamberka oo iyana biyo yara ku jiraanoo clear ah, nadiifa. Waxaa ku xiga pupilkii Oo daloolkii ilmo maaragtay iftiinku uu ka gelaya ah oo u shaqaynaya sida kaamarooyinka oo kale. Waxaa marra daloolkiisa wuu yaraanayaa iftiinku markuu badan yahayna, daloolkiisu wuu yaraadaa. Markuu iftiinku badan yahay yar yahayna, daloolkiisu wuu weynaada si iftiin badan u soo galo. Iftiinku hadduu badan yahayna wuu ururayaa. Waxaa loo gudbayaa marka lenskii. Lenska shaqadiisa waxaa ka mid ah markaad meel fog oogeyso, meel fog markaad eegayso iyo markaad meel dhow eegayso, kaamarooyinka caadiga casriga ah waxa weye waxay u baahan adjustment, soo maaha? Meel dhow hadaad ku soo warayso iyo meel fog hadaad ku soo warayso, focuska inaad saartay u baahan tahay, soo maaha? Lakin Ilahi subxana wa taala wuxuu noo sameeyey lenska isheena gudaheeda ku jira ayaa focuskii samaynaya automatically. Muxuu ku samaynayaa? Ilbiriqsi loo qaybiyey intaas oo kun oo jeer, hal ilbiriqsi oo intaa loo qaybiyey. Marka haddaad meel fog eegayso iyo haddaad meel loo, mid walba isagaa adjustment samaynaya. Waxa laga yaaba qofku markuu weynaado ee ilaa adigu 40, dhowr iyo 40 uu soo gaaro, waxaa yaraanaya adjustmentkii xagga dhow. Marka waa ta loo qoro qofka muraayad akhriska ah oo aragga dhow markuu isticmaalayo, muraayadda waqti uu qaato si ay araggii dhow focus fiican uga helo. Marka laga gudbo, waxaa loo gudbaya qayb laha vitreous oo xaba oo isha dhex fadhiya oo iska clear transparent ah. Waxaa ku sii xiga marka shabakaddii aragga oo qaybta ugu muhiimsan ah. Shabakaddeenna araggu horta waxa weeyaan waa naxiif, aad bay khafiif u tahay. Waxa la dhumucdeedu waxa weeyaan 1.3 millimeter. Millimeterku waxa weeyaan 1 centimeter oo 10 qaybood loo qaybay. Centimeterku intaasoo kale, intaasoo 10 qaybood laga dhigay. Waa intuu qalinka qori karo uun. Qalin aad qaato saa u xariiqday 1 millimeter weeyaan macnaha inta dhumucdiisa inta ay leeg tahay. Marka 2 millimeter maaha, waa 1 millimeter iyo weliba in yar iyo 0.3. Waxaa la yidhaahdaa shabakadda waxaa ku yaalla 140 milyan oo receiver oo iftiinka qabanaya, 140 milyan. Halka kaamarooyinkan casriga, kuwan maaha, kaamarooyinka qaaliga malaayiinta la siiye ee telefishinada caalamka isticmaalaya waaweyn, aad u waaweyn, waxa la yidhahdaa receiverkooda waxa weeyaan ama receptorskooda waxa weeyaan halkii millimeter waxay qabtaa baa la yidhahdaa 10,000, 10,000 oo receiver baa ku yaalla. Halka isha ay kaga yaallaan 140 milyan oo receptors ay ku yaallaan oo araggay qabanaya. Waa wax dee aan la qiyaasi karin. Waxaa la yidhahdaa waxa camera caalamka taala haddii laysu geeyo, hal il baa ka receiver badan. Marka qaybta shabakadda waa qaybta ugu muhiimsan. Shaqooyin badan baa ka dhex dhaca. Iftiinkii ku soo dhacay waa la beddelayaa. Marka hore wuxuu ahaa protons buu ahaa, dan waxaa loo beddelayaa electric, electric raacaya xididkii dabka qaadayay. Shabakaddaas marka waxay leedahay xidido badan oo ka taga oo isha xagga dambe maaragtay xaggeeda dambe ka baxa oo meel la yidhaaho optic nerve. Neerbaha optic nerve, xididaha xagga dambe mara, waxaa la yidhaahdaa waxay sidaan 90 milyan oo dareen wade, 90 milyan oo nerve yay sidaan. Kuwaasaa qaadaya dabkii, waxay geenayaan maskaxdii qaybtan dambe halka ugu dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa meesha centerka wax laga arko wuxuu ku yaallaa meel aan weligeed iftiin ku dhacaynin, meel aan weligeed iftiinku gaadhayn bay yaa wax laga arkaa, oo ah qaybta ugu dambaysa. Hal mar ba iftiin ka arki kartaa, waxa way qofku markuu dhinto weeyaan, haddii la jebiyo oo la eego. Laakiin weligeed meesha iftiin ma aragto. Waa meesha uu ku yaalla centerkan wax ka aragno. Marka electrigii ee shabakaddu beddeshay waxaa la geenayaa centerkii aragga. Centerka aragguna markiiba wuu fahmayaa, sawirkii buu qaadayaa, wuxuu u dirayaa qaybtii memoryga, qaybta xusuusta u dirayaa. Qaybta xusuusta intay leeg tahay? Gabadeedu intaas leeg tahay, 1 centimeter iyo badh weeyaan. Waxaana ku kaydsan maalintaad dhalatay ilaa intaad dhalanayso wixii ku soo maray aad xusuusantao dhan halkaas ku kaydsan yihiin. Bal ka warrama, 80 sano xusuusteedii waxay ku kaydsan yihiin jib yaro intaa leeg, ya center yaro intaa leeg ayay ku kaydsan yihiin. Centerkii marka sawirku uu ku dhaco, qofku wuxuu garanayaa waxana wuxuu yahay. Marka shaqadu maxay noqonaysaa? 10-kaa meelood baa la sii marayaa, 10-kuba inay caafimaad qabaan. Ya corneadaan ka bilaabay ilaa centerkii, ilaa centerkii memoryga, Waa inay caafimaad qabaan. Haddii mid kale mid qura hadduu cilladaysan yahay, qofkaas waxba ma arkayo, haddii mid keliya uu cilladaysan yahay. Marka intaa Ilaahay subxana wa tacaala intaba isagaa noo islaaxiyey oo noo hagaajiyey. Ee cudurrada ku dhacay inta indhala'aanta keena, indhaha ku dhacana, badankooda waxay 80% ama 90 waxay u badan yihiin cudurro aan centerka meelaha halista ah aan gaadhin, isla markaana wax laga qaban karo oo wax qabashooda aad u fududahay. Marka waxaa la yidhaahdaa shaqadaasi markaad adigu qofka aragtay, hebel aragtay, ilaa maskaxdu ay ka gaadhayso ee waddada dheer la marayo intay qaadan kartaa? Waxaa la yidhaahdaa hal second oo loo qaybiyey 1 bilyan oo jeer la kala qaybiyey. Bal qiyaas, hal second kala qaybi, bilyan jeer kala qaybi, mid ka mida yay ku gaadhaysaa, intay noqonaysaa? Wax la qiyaasi kara maaha. Marka dee Ilahi subxana wa tacaala waa waxaad garan kartaa adigoo hoos u jeedaad indhaha kala qaadaysaa, libaax baa kugu soo baxaya. Markaad indhaha kala qaadda, libaaxa aragto, markiiba seconds, second maaha dee, waxa second aad uga yar ayaa maskaxda waxay ku garanaysa waxa inuu libaax yahay. Action baa marka la qaadaya. Qaybta memorygu waxay u soo gudbinaysaa qaybta hypophysiga oo halkan ku taalla, centerka dhexdiisa, halkaa maskaxda hoosteeda ku taalla. Qaybtaas hormoonnay soo saaraysaa, jirkoo dhan ba waxay gelinaysaa standby. Jirkii dhidid baa ka imanaya, unugyadii jirkao dhan ba waxa leeyahay dhidid horta sii daaya. Dadka midabkooda maarata furan yahay markii way isbeddelayaan, huruud bay noqonayaan, gabagooda isbeddelayaan ama waa casaqanaya qofkii. Murqihii oo dhan waxaa la gelinayaa energy aad u fara badan. Beerku wuxuu soo saarayaa sokor fara badan. Wadnihii wuxuu u garaacayaa si xad dhaafa, halkuu ka garaacaya 70, 140 buu gaarayaa. Sambabadii waxay garaacayaan iyana maarata halkay 18 ka garaacayeen, 40 iyay gaarayaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan qofkii marka wuxuu bilaabaya inuu ordo, soo maaha, inuu cararo bilaabaya. Shaqadaasoo dhan maxay ku dhacaysaa? Waa wax hal second ka yar. Ya waxaasoo shaqo la qabanayo oo ka bilaabanaya ishaadii ilaa maarata orodkii, waxa weeye second wax ka yar bay maarata actionkaas ku dhacaya. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaad la yaabaysaa siduu noo habeeyey, siduu noo jaangooyey, siduu maaragtay annagoon maaragtay awood u ahayn waxaaso inaan qabsanno, Ilahi subxana wa tacala uu noogu nimceeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa araggu maadaama uu qaali yahay, Ilaahay subxana wa tacaala cudurrada ku dhacaya ee 10-kaas center mid baa ugu badan ama laba ugu badan baa la yidhaahaa. Marna saddex baa la soo saaraa. Kuwa kale waa 1% ama wax ka yar. Kuwa halista ah, ama centerkii oo buro ka soo baxday ha noqdo, ama qofkii oo memorygii lumiye ha noqdo, ama xeedadii dhaadheeraa dhiig ku furmay ha noqdo, ya waxaa halista waxba laga qaban karin waa 1% ama kaba sii yar. Laakiin waxaa dad indhala aad arkayso ama isbitaallada tegaya, meesha ay wax ka qabaan waa meelo wax laga qaban karo badankooda. Waxaana ugu badan caadka indhaha gala.